Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta Galmudug, sida ay kusoo waramayso waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kulana la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku howlan adkeynta amniga caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaarka dadaalada lagu adkeynayo amniga, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiin ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saraakiisha ayaa wasiirka u warbixiyey sida ay u wadaan sugidda amniga caasimadda iyo howlgallada kale ee laga sameynayo deegaanada kale ee ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ay ka hayaan, wuxuuna ku bogaadiyey inay sii wadaan si loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan reer Galmudug ayuuna ugu baaqay inay ka faa'iideystaan shirka dib u heshiisiinta si ay u dhistaan maamul loo dhan yahay.
Safar aan ku imid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib u heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana watacaala shirka dib u heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.